أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله نعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ماما مليونة oo wejigayga moos iyo adduunyo ii marsan tahay si aan isaga bi'iyo ciilka iyo stress-ka iyo dhibka iyo walwalka iyo walaaca, si aan isaga bi'iyaan wejigayga waxaan marsadaa marna huruud iyo wax la isku dardaray, marna waxaan marsadaa moos. Wejigayga dhaqaalihiisa ayaan ka sheekeeya. Sharoobadan waa sharoobada la yidhaahdo waa iron ama feero habasaa u taqaanaan. Sharoobadaydaasaan iska cabaa. Ninka hadda waaba iga sii dhammaanaysaa. Fitamiinadeydaan iska qaataa. Ma fahanteen? Waa kana hadda waa dhameeyey. Bismillah. Sharoobadii waa dhammaatay. Feeradeydaan cabbaa. Waxaan cabbaa vitamin D-gaygaan cabbaa, vitamin D-gaan cabbaa. Tan waa dhammaatay iyadoo wax meesha iigu saaran tahay waa gardaro. Feeradaydaan cabbaa. Kan waa vitamin D ya, waa calcium, magnesium, zinc iyo with vitamin D3 baa isku jira. Tanna waa caba, waa cunaa maalintii xabadaydaasaan ka cunaa. Alxamdulilah, waa kaniin weyn iska jijabsadaa. Alxamdulilah. Anigu waxaan ahay hooyo caruurteeda ayadu soo korsataan aha. Dhibaato badan aa faamiligayga iga soo gaartay markay ilmahaygu yaryaraayeen. Child protectionka waa la ii wacay, kuwa caruuraha qaata faamiligayga ii wacay. Marka wax kasta oon kufo oo dhacaba, nin Africa aan ka keenay waa isxumeeyo, waa issixira. Ma fahante? Camadkan maanta aniga i caayaya, waxyaaluhu igu caayaya waxaa ka mid ah anoo guryo leh oo laba guri leh oo dukaan leh oo gawaari leh baa ninkaas keena, Africa ka keena. Ha fariisan wax la dhaho igu sameeyey. Ha fariisan, ha nasan. Wax la dhaho ha fariisan iyo ha nasan buu igu sameeyey. Marka waxaan bilaabay geedi inaan guuro, inaan magaalada ka guuro, Arizona u guuray, inaan kasoo guuro Ohio usoo guuray, inaan ka guuray oo Nebraska u guuray, inaan ka guuray oo North Carolina u guuray, inaan ka guuray oo haddana soo noqday Minnesota kusoo noqday Minneapolis, inaan ka guuray oo haddana Lecenter magaalada dhexe aan degay, inaan kasoo guuray Apple Valley soo degay, inaan ka guuray oo haddana Iowa aan aaday. Markaasaan Section 8 doonto. Laba mar baan Section 8, saddex mar baan Section 8 qaatay. Mid aan 2 sano ku deganaa, saddex sanona muxuu ahaa kii hadeer markaan magaalada ka guurayay oo incomekaygu hayga noqday, la iga yiri incomekaagaa badan oo YouTube-ka furtay. Kaasaa waxaan soo buuxsadayba jiray. Midna intaan buuxsaday mise laba jeer, waa laba jeer. Midna intaan buuxsaday anigoo haysta oo uusan weli sanadka ii dhammaanin baa hooyaday dhimata. Markay hooyaday dhimatay notice baan siiyey, aan ka tegay North Carolina markaan aadayo weye. North Carolina guri kiraa baan deganaa oo caadi ah. Markii aan soo noqnoqday oo Lecenter iyo Minneapolis iyo meelahaas aan warwareegayeyna iyo Apple Valleyna guri kiraa baan deganaa. Markaas Apple Valley aan deganaa baan Iowa aaday, Section 8 baan soo qaatay. Waa kaan kusoo degay 28-ka iyo Cedar kaan kusoo degay weeyaan. Kaasaan waxaan ku deganaa 15-kii baan soo degay, 16-ka endigiisana social mediaan soo galay, 17-ka maahan 18-kii marka sanadka la cusboonaysiinayo baa incomekayga YouTube-kan geeyey. Waxay igu dhaheen public housingka iyo Section 8-ka ku yaala Washington, waxay igu dhaheen qaybtii Section 8-ku weligay horta maana arag bay dhaheen wax YouTube lacag laga leeyahay, Google laga soo diro, horta weligay maana arag wax noo keena.
Adaa noogu horreeyey, laakiin incomekan aad keentay waa high income. Aniga waxaan markhaati lahayn waa iga reeban yihiin, waa high income. Marka qualified uma tihid inaad Section 8 haysatid. Anna waa markaaban guurayeyba oo Arizona aadayay. Arizona markaan aadayna guri kara caadiyaan degay. Calaa ayati xaal, horta Soomaaliya, wiilkayga aniga maanta horta waa xanuunsan yahay. Allah inuu ii caafiyo horta iisoo duceeyey. Wiilkan balwad buu galay, balwadii baa ka baxaysa. Balwaddu markay baxaysana way dhib badan taha. Qaladaadkana waxaa iska leh hadda wuxuu maalin walbaba meel focuska u saarayo dadka igu soo dirayaa qaladka iska leh. Laakiin haddii guud ahaan ilmahayga o dhan aan ka sheekeeyo, caruurtayda gabadhayda ugu weyn baa horta caasnimada ku bilowday. Gabadhaasna kolley maantayto anigu laba wiil iyo gabar baan ii nool, ayadana laba wiil iyo gabar baa u joogta. Horta qof walbaba guriguu dhistay buu ku jiraya. Anigu kuwaygii aan rafaado ayadaa ka mid ah. Kow ilmaha waxay igu diri jiray ayaday ahayd, waxaa ilmaha u sheekeeyay ayaday ahayd. Gabadhaasina intii la guursaday waaba sii kibirtay. Anigu markii ninkii godobiirsay uu furaayey oo xumeeyey oo ka dhaqaaqayna garabkeedaan istaagay, waa u hiiliyey. Markii dambe oo ay dhashay oo dhalliinkii ugu imaan waayena garabkeedaan istaagay oo waa u hiiliyey. Oo iyadoo xataa gaari yar iska wadatay waxay tiri, "Hooyoy, ciil baa hayo, gaarigan yarkaa inaan wato ma hayo." Ana dee waagii creditkaygu fiicnaa maaha, sidii la ii sixrayba anigu creditkayguba saa uma wanaagsanayn. Adugu waxaan isla aadnay Toyotaan isla aadnay anigiyo ayadu, credityadii baan isku darsanay. Xataa gaari paymentiya waa soo wada qaadan weyne. Waxaan soo qaadanay gaari lease aan soo qaadana. Ayadu inay gaari hesho unbaa u caddayd. Kabacdi way dadaashay, gabadh dadaal badan weeye sideeda kale. Gaarigii leaseka ahaa waxay samaysay muddadii loogu talagalay markii la gaaray, creditkeediina u kobcay, intiina paymentigeeda ay nadiif u bixinaysay, gaari paymentiga, gaariga haddeer markaan joogay Maraykan aan wadwatay, gaarigaasay soo qaadato. Haddana gaari kaley sii qaadato. Kaas markay pay off ka dhigtay gaari kaley qaadato. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, horta anigu caruur waa soo saaray, laakiin caruur caasiyay noqdeen caruurtaydu. Reer curadku ka hallaabana ma caynsadaa la yidhi. Mundul gubtay, mundul gubtay kama naxo. Gabadhaydu waxay awalba ahaan jirtayba dabeecadaheedu. Hadda nin aabbaheedahoo shalay markay yarayd cidlo igaga dhaqaaqay yaa baa igu dira oo igu dira. Habaruu dhalay uu qabo oo habar uu qabo oo Etoobiya ka soo jeeda, Etoobiya sixir lagama waayeena, oo weliba reer Jigjigaana oo jaariyadnimo ku weynaatayna, habartaasuna waxbay u qarsajaastaa. Calaayati xaal, gabadhaydiiba waxayba la soo taagan tahayba oo jannaan aabbahay ku gelayaa. Wiilkaana waad aragtaan hadda, asagu waaba xanuunsan yahay, laakiin qofka xanuunsani haddaan lagugu soo dirinin xoogaa wuu kaa xishoodaa. Laakiin waa wiil yaroo xanuunsan oo lasoo dirayo. Kan weynna ayadaaba baababadashayba. Kow horta ilmaha waxaa igu dira gabadhayday ahayd, laakiin gabadhaydu gabarna way haystaa, curadeedu waa gabar. Sida anigu ayada curadda iigu tahay, curadeedu waa gabar. Wiilalna waa u joogaan. Horta meeshaana haddii la noolaado waa la isu joogi doonaayo, qof walba waxa loo geysto, wuxuu geysto baa dad kale u geysan doona. Horta gabadhaydoo ooyeysa sidaydoo kale waa la arki doonaa waqti aan dheerayn. Aniga dhibaatadaasaa igu dhacday, laakiin anu dhibaatadayda waxaan maalin walbaba nafaqada u cunayaa oo saxankan dhan wada fitamiin baa ii saaran. Waa wada fitamiin saxankaas, ma aragta? Waa wada fitamiin. Waxaan u qaadanayaa, mataqaanaa, waxaasoo fitamiin ah inaan naftayda take care gareeyo aan u qaadanayaa. Kan waa vitamin C, waa kana, waa vitamin C, waa ruugaa. Marka channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbs upkiiyo shareka ii saara. Waxaan idiin sheegaa, dhibaatada laguma waaro, waa laga baxaa. Ama maantaan ku jiro kuma waarayo, waan ka baxayaa. Wiilkayga aabihiisna waa dhowta lacag $1,500 usoo dira. Wuxuu yidhi mingis ha looga tumo. 1500 weligiis iyo allihiis umuu soo direen. Gurigan iyo daydkan iyo quruxdan iyo gymkan iyo cabitaankan iyo noloshaan markuu arkay wiilkii, markuu ku arkay oo intuu wacay aan lacagta u weydiiyey, dee waan usoo dirayaa. Soomaalidu qofkii bariis haystay bariis ugu dartaa. Igama qabanayo, lama hadlayo. Ninkaas waa cadow, laakiin cadownimadiisa intuu aniga iga gooyey dahabkaygiibuu ninkaasu xada. Reerkayaga waa ila dirireen, dahabkaygi wuu keena, haddana mar labaad buu xada. Maalin walba anigu dahab la xada cayrsigiisa kuma jiraayo, farahan ka qaada. Anigu horta dadka waxaan ahay dhibaatada ay jeceshahay dhibaatadu baan ahay, laakiin alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, dhibaato kasta waa laga baxaa.
Waan ka bixi doonaa dhibaatada igu dhacday. Waa qadar, qadartaana waa dhammaanaysaa haddii Alla idmo. Waanoo maamalyuun ah oo wallaahi waxaan saan dhibaato usoo maray aan u noolayn, saan dhibaato usoo maray adduunka. Markaad ehel la-aan noqoto, aniga wax i jecel oo waalid ii ah hooyaday baa jiray ama walaal ii ah. Hooyadayna Ilaahay baa iga qaaday, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin never give up, weligay ma give up garaynayo intaan adduunka ku noolahay. Waa cilaansanayaa, waa cilaankaasba la ii diidaa jirto aan cilaansan jirinin. Waan cilaansanayaa, waa huruudsanayaa, waa qubaysanayaa, waa tukanayaa, Ilaahay baan baryayaa, waa cibaadaysanayaa, Qur-aankaygaan akhrisanayaa. Intaasaa igu filan aniga. Ilmahaygana, wiilkaas hadda xanuunsanna iigu soo duceeyey Ilahay inuu caafiyo. Waa ii soo ducaysaan, ducadiinana waa la ii aqbalaa. Ii soo duceeye, ii soo duceeye oo ducadiina waa la aqbalaaye. Markaad ii soo ducaysaane, walaalayaalo, ii soo duceeye. Ama maamooyina hooyaan idii ahay, qaar walaalaan nahay, qaar mataqaanaayeto asxaab baan nahay, wax walboo dad yahay baynu nahay. Ii soo duceeye Ilaahay inuu dhibkan dheef iigu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.